Ayaa wuxuu yidhi: yaa bunaya, haddaba hee, aqimi salaa. Ilaahay aanad u shariik yeelin. Ilaahay irbadda caaradeeda dhagaxa guntii habeen madoowo qudcuraa waxa saaran arkaya ee keenayay. Ilaaha haddaba maxaad la samaysaa? Connected. Ilaahay isku xidh haddaba. Isku xidhkaasna waa salaadii, waa chargerkii wixii. Khalaas, soo maad weyneenoo qalbigaagii ma degi, soo umaad shariiki, umaad diidad u shariik yeesho, soo ma ogid inuu hee ku arkayo oo ku maqlayo? Soo kamaad xishoonin, umaad weynaynin? Haddaba alaa yaa bunaya aqimi salaa. Haddaba salaadii waa ku u soo weyse qaado, isku soo qurxiyo, isku soo daahiriyo, weysadii soo hagaajiyo, siduu nebigu ku yidhi isbaaqil wuduu soo sameeyo, adiga oo hoobanayo oo qunyar socda. Ilaahay jalaalkiisii iyo weynidiisii u diyaar garoobo. Allahu akbar, laabta ku xidho. Allahu kabiir maan odhan, Allahu akbar baa tiri. Werwer iyo walbahaar iyo wax allaala wixii isaarnaa, cabsi iyo wax allaala wixii isaarnaaba, Ilaahayow, kiishkii noloshaydoo dhan baan albaabkaaga ku furay. Innii jacaltu calaa catabatika, albaabkaagii baa ku furay Ilaahayo. Ilaahayow, adigu ila wareeg adigu. Watabda marka taqra' almathaani faatixa adiga oo dhadhansanaya. Yaa bunaya aqim asalaa, salaada aad kugu xidhnaato. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadaadii baa kuu oomi, way kuu hagaagi, way kuu xidhan shan jeer maalintii. Haddaad badsatidna aday ajar badan maxay tolay kuu tahay. Haddaad habeenkii Ilaahay isku keliyeysataanood markaa salaadaada cisho aad tukatid, qiyaamo leylka la sheegana laba qab laba habba haddaad u samaysid waa fiicnaan lahayd. Haddaanan soo kici karaynin habeenkii, salaada cisho marka aad tukatid, masaajidkaaga aad ku tukatid, ee labada rakcadood ee sunnahana aad cishaha daba dhigatid, saddex ragcadood iska tuko, waa qiyaamo leylka, waa kuu saxsay. Halka laftiisa ku tuko. Maxba soo kici karaya anigu iminkaan sii qadimanaya baasheen. Saddexdaada ragcadood iska tuko, laba ragcadood iyo xabad witriya. Haddaad shan ka dhigatid, haddaad toddoba ka dhigatid, haddaad sagaal ka dhigatid, haddaad 11 maxay tolay ka dhigatid. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamacan ومن بعد تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Dhabankuu iyo dhankuu saqbarhkii ma qaban karto sariirtu iyo furaash. Ilaahay bay u soo boholoobayaan, Ilaahay bay u soo hiloobayaan. Malaa'igta ayaa codkaaga garanaysa oo isku sheegaysa: codkaasi waa hebel hebel codkiisi, waa hebel hebel qur'aankiisa, waa hebel hebel. Malaa'igtaa kugu faanaysa. Markaasaa siday u wadaan u wadaan bay u geynayaan rabbu samaawaati wa huwa aclam, isagaa og. Ha, markaasuu Ilaahay malaa'igtooda kugu faanaya: waa kaas addoonkaygii saqbarhkii habeenkii qabsan kari waa soo sara kacay. Habeenkii inta hore waad samayn kartaa bacda alcishaa mubaasharatan, xadhi kuu xidhan oonad marnaba aanad maxay tolay daynin. Haddii kale salaat alfajriya saacad ka hor u soo kaca, ila kulli waa u soo kacaysaa fajarkii baakeena dhowdhowda samaynaya un 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka hor ku xidho. Intaanad masaajidka iman iska soo tuko saddexdaada ragcadood, shan ragcadood, qur-aanka ku akhri. وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا والذي رفع سما adeer nolol ka qurux badani ma jirto. Quraan nolosha habeenkii Ilaahay lala yeeshaa ma fi warka kul cid allaala cid ku ogna male adiga Ilaahay mooyaane subxaanahu watacaala. Yaa bunaya aqimi salaa. Horta inta kugu faradka ah la kaalay, kadibna wixii sunan aad ku darsan karaysid iyo wixii qiyaamileylkaaga aad ku darsan karaysid, adeero maxay tolay la kaca. Aayaddii aan ku bilaabay eeg, waa tukatay. Ilaahay ma sharaf dheeraadoo aanu lahayn buu kaa helayaa? Haddaynu gebigeed waxa maanta adduunka dad saaran oo dhan hadday tukadaan, Ilaahay ilaahnimadiisii ma sharaf baa u kordhaysaa? Ya Marka ma Ilaah baynu dhisaynaa miya? Cod baynu siinaynaa miya? Cod ma cod baa? Election baa aanu tukanay, afar baanu tukanaya miya? Adeer, shilimaad baynu bixino, sadaqa yar baad bixisay, miyuu ma saboolo? Miyuu inoo baahan yahay? Yani ciddan marka aad tukanaysid, ciddan faa'iidaysanaysaa waa ayo? Soo aniga maha. Man camila saalixan waa ayaddii aan ku bilaabay dadka. Man dadka qaar ba waxay moodaan marka la wacdinayo ee Ilaahay iyo salaada iyo Islaamka looga sheekaynayo, waxay moodaan qaar, dadka qaar, inay charity ay u samaynayaan Ilaahay, so as a relief inay Ilaahay ka caawinayaan oo kale. Kaale tuko, aan tukan doonaa ya kaale. Hada fiiri, hadda wuxuu dareemayaa inuu u siyaadinayo hibo Ilaahay. Ma hada yaa miskiin, miskiin yaa dalas, ha miskiin yaa dalas, adiga dadku tahay. Man camila saalixan falinafsihi, adiga dan wuxuu tahay. Qodobka lixaad wuxuu ku yidhi, markuu yidhi tuko, marka wuxuu hagaajiyey iminka naftiisii buu ka adkaaday, Ilaahay inuu sugay, wuu weyneeyey, labadii waalid buu xaqoodii maxay tole ka soo baxay, xadhiggii Ilaahay u xidhnaa isaga iyo ayuu xidhay. Lianna alcahda aladii baynana wa baynahum asalaata, faman taraka asalaata faqad kafar. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed baa yidhi, annaga iyo gaal salaad baa noo dhaxaysa. Ninka salaada oogaana waa muwaxid mu'min ah, ninka salaada diiday ee tukan waayana waa gaal ba Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tiina waad ka soo gudubtay oo xadhigaagii waa kuu xidhmay. Kaas waa individualkii, soo maha? Deedna wuxuu yidhi: wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Halkaa markuu joogo, muxuu ka soo baxayaa? Naftiisii buu soo dhaaf, naftiisii buu soo dhaaf. Waa hadalkii la oran jiray: aslix nafsak thumma adcu ghayrak. Horta naftaada hagaaji, kadibna cid qofka kuugu dhow wanaagga ugu yeedh. Marka muslimku marnaba ma aha, sooma maqashaan reer galbeedku iyo meelahaas kelmadahay naga soo gaadhay, xabadkii hore odhanasaayo, markaasuu ka odhanaya arrinkan waa khaaskaygii de, this my own personality, waa personkaygii de. Ya adee waa soo dheeraysa, hore soo fadhida daadee ha waxaad yar sheegaysaa, waxaan aniga khaas ii tahay, afaarahayga he, afaarahayga ha soo gel. Markaasaa weli wuxuu oranaya hebelniyo waa cid kasta afku la galaniya habluhu mani waxaa kaa galaa ma samayso intaa. Qofka muslimkii waxaa la rabaa muwaxidka ee Ilaahay siina waxaa halkaa markuu joogo inuu isa saaro xil inuu muslax inuu yahay. Marka hore isagaa horta ishagaajiye. Maxaa ku xiga? Muslix waa maxay? Saaxiibtaa baa cid kuugu dhow, aniga waan tukananiyo, hanu ku akhrisananiyo, xaaraantaa iska ilaalinaniyo, yaa ishaynu yaanay ya tasoo maha erde waa isku sheegidde, waxa isku sheegid waa kaambiil. Marka wa'mur bilmacruuf, cidna ha uga gabanin, cidna maxay tan ha uga haybadaysanin wanaagaad sheegto, laakiin si yaroo qurux badan u sheegtay dadka ha dardarayne. Ya qaabkaad u dhigaysa ha noqoto hee habyo. Iminka aabbahan inankuu dhalay sidee buu ula hadlayaa? Yaa bunaya, yaa bunaya, soo maha? Daadna saaxiib dhad markaa de saaxiib dhade ya ha iska dhigin inaad adigu jannada ku jirto, isna naarta ku jire. Ani wallaahi billahi niyo waddada aad ku socotaa niyo waa tii wallaahi adeer ka dah ayar ayar ayar. Ittaqi illah, kadhalika kuntum famana Allaahu calaykum. Taa aad ku wacdinaysid aadna shalay soo martay. Aayar si yaroo salis ah, si yaroo salis ah oo mar naseexad lahoo, mar si dadban buug aad u siiso oo hadiyado, mar aad link yar aad WhatsAppka ugu ridido adiga aan ahayn oo wacdi yaroo kale oo meel yaroo kale ahoo maanta shaaha baynu soo wada cabanayay nakeenoo bakhaylnimada iska daayo, si fiican shaaha u siiyo, keegna ugu daro, isagoo habiyo diyaara waxaaga yar maxay tole ha yacni processka wax sheegitaanku ma aha kelmad xujad ku oogid maaha, ee waxaad doonaysaa qofkan inuu he inaad soo jiidatid. Marka ku talagal process 6 months, sanad waad saaxiibkaa ka shaqaysat, sanad inaad maalinba he aad soo guratid, laakiin xujo ku oogid maaha. Ilaahayow aan u sheegayaa i yirso ariya Wallahi billah naar baad gelaysaa haddaad salaada tukan weydo. Soo waan u sheegay dee ii qor. Dee ma aha sidaa. Daadeer sidaa ma aha. Iga tag muu koran doona, waxba tukanna mayne. Sawdiga wixii hafar ahayd ay Nabi Maxamed buu ninu yimi sala Allahu calayhi wasalam. Waa yar dhalinyaro ah. Wuxuu rasuul Allah waa ku raacayaa. Ilaahay waa mid, adna nebigiisii baa tahay. Waana tukanayaa, waa ku raacaya. Hee, laakiin hal arrin baanan samayn karaynin buu. Waa maxay? Anigu dumarka iskama dayn karayo buu. Anigu dumar taan arkaba waay taa un baa marka intaa un islaamka iga saaro buu. Yaa packageka intaa yaro ina yaro fariidoo de geesiyo de adeero taa un buu adeer iga daanu islaama hablaha kama maarme. Saxaabadii oo dhan baa qayliyey. Muxuu ku hadlayaa? Adaayo buu kaalay buu adeer kaalay buu soo fadhiiso. Haye, hooyo ma leedahay? Haa. Haddii hooyadaa lala tunta ka waran buu yidhi. Aniga hooyaday hadda boodaysa, qof kastaba hooyuu leeyahay, fadhiiso. Haa hooy, haa gabadhi ma kula dhalatay? Haa, walaalaan leeyahay. Ka waran walaashaa haddii ha kaade kasumaanu walaashay? Haa, adiga walaashaa. Markaasuu yidhi mayde dee qof kastaba walaal buu hablaa la dhashay. Waa u tiriyey intii markuu u sheegay yarkiina nebigu seebu inankii ula hadlay. Muxuu xaggii wuxuu ka soo galay jalaska, jalasnimada, hinaaska, kuleelka de maani hooyaday ma walaashay, bal sawirade walaashayo halkan yaa dhiigaa kugu kaci. Adigu tan aad halkan kula jirtaa maana inaan la dhalan. Waxaa adiga taadana ka dhigay qudsiyad, ta dadka kalena ka dhigay. Soo nin walba ma laha cirdigii. Laakiin intuu fadhiisay buu markaa nebigu laabtiisa taaftay inankii sala Allahu calayhi wasalam, soo taabtay laabtii, waa u duceeyey: Ilaahayow iimaankana ku sug, xumahana ka saar. Yarkii muxuu yidhi? Gacanta nebigu laabta ii saaray buu sala Allahu calayhi wasalam. Qabowgii gacanta Nebi Maxamed baan dareemay buu laabteeda ka dareemay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ii duceeyey. Kii xadiiska ka soo wariyey baa yidhi waxaan arkay buu yidhi inankaasoo intaasoo ubada dhalay, xalaal ku dhalay, intuba ay Qur-aanka Ilaahay xifdiyeen oy culamo noqdeen, ducadii nebiga sala Allah. Marka maxaa la rabaa? Wa'mur bilmacruufigan inuu ku yimaado bitadaruji, step by step, ayar ayar ayar, soo dhiraandhir, waa xilli la saaro. Markuu taa ka soo baxay wuxuu yidhi wasbir calaa maa asaabaka. Waa qodobkii toddobaad. Wasbir calaa maa asaabaka. Beri horaa waxaan idhi wax allaa cid allaale ciddii adduunkaa horumartay, gaal iyo muslim, gaal iyo muslim, qofkii aqoon ku horumaray, dowlad ku horumaray, dhaqaale ku horumaray, cilmi ku horumaray, artist ku horumaray, fanaan noqday, kubad xataa laagay xataa, wax allaale wixii adduunka horumaray oo idili, qodobka ay dhammaantood ay ka midaysan yihiin waa asabr. Qof walba waxaa uu hayay unbuu ku dhegay, ha ka hadhin, ha ka hadhin, ha ka hadhin ilaa uu ka midho keenay. Kii leyrh ka sameeyey, kii tiriigii ugu horreeyey, Edison, ninkii Maraykanka ahaa, waa la sheegaa mid baa ka horreeya, mid buu ka dhacay baa la yidhi. Almuhiim aduu ka imika qoran ayaa waxaa la yidhi 1000 jeer, 1000 experimental ayaa wuxuu sameeyey inuu leyrh helo intii uu ku fail garoobay. Markaasaa loo yimid oo loo yidhi waar 1000 jeer baad iftiinkii yaraa iftiimin kari weydeeyey, waxaan maad iska daysad wax kale aad qabatid. Markaasuu yidhi maan fail garoobin, maan fail garoobin, aanu ma fashilin, ee waxaan helay buu yidhi 1000 waddo oo aan ii hoggaaminin leyrhka inaan helo. Aakhirkii uu helay Edison, waa kada ilaa iminka reerkiisii milyoneerada ah. Laakiin badda maha Albert Einstein, oday yaray Albert Einstein ha ee bahasha qarxiyey, gebigoodoo la wada tiri, gebigoodoo la wada tiri, culamadeedii muslimiinta say diinta ku xafideen, say diinta ku barteen, gebigoodoo dhan. Wasbir calaa maa asaabak, waxaa ku haleelana u dulqaado, ha degdegi. Cunsurka Soomaaliga ah, IQ-giisa iyo intelligentka qofka Soomaaligiihi aad buu u fiican yahay. De xabad xabad dhaami way nagu jirtaa, iska hurdo waa kaas, waa iska okay. Laakiin waxaan ka hadlayaa maxay? Adduunka markiina wada eegay, ardaydiinii markaad baxdeen Ruushka, markaad tagteen beryihii hore, ardaydeennii Westiga tagtay, Ardaydeennii Carabta tagtay, ardaydeena iminka meelaha yimid, cunsurka Soomaaliga waxaa la isku waafaqay inuu maxay yahay, IQ-giisa iyo intelligentkiisu inuu sarreeyo waa la isku waafaqay. Maxaa negative aynu wadanaa marka? Negativekaynu wadanaa waa salfudayd. Waynu fududna, waynu iska fadhiyaynaa semesterka, meelahaasaynu ku haasaabana, iska ciyaaranaa. Imtixaankii baa la odhanayaa 3 wiig baa ka dhiman, saddexdaa wiig baynu dul dhigaynaa. Intaynu u fadhiisanno kafayga wada ee baynu keenaynaa, dhag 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 oo dhaqaanaa. Laakiin markaynu imtixaan ka baxno, wixii waynu ilowsannahay, laanna waxaynu u galnay maxay? Imtixaan baynu u galnay, umaynu gelin taxsiil cilmi ah. Aqoontan inay accumulation igu samayso, igu waarto, oon wax ka dhaliyo, oon wax ka qoro, oon wax ka reebo, uma baranayno wax. Marka haddii Ilaahay inagu galladaystay xaggii maxay, xaggii maskaxda, inaynu wixii koobi karno, hadduu Ilaahay ina siiyey, hal wax baa inaga maqanoo fudayd ah. Fudayd ah. Fudaydkaana maxaa lagu kabaa? Asab. Anoo jaamacadda Helsinki University, jaamacadda librarygeeda jooga, kafee yar soo qaatay, baasheere quraarad, baasheere ma soo dhito, bahayarna soo qaato, yaa isla dee yaa ayaa xabadii waxay soo hor fadhiisatay ina yaroo Fitnaamiyada, Fitnaam. Markaasaa waxaa la yidhi, maanta tan maxay tolay la dhig. Yaa oo waa maxay? Waxaan idhi, ha ka hor kicin ilaa iyadoo ay kacdo, fadhi halkaasoo haq. Labadii lugood bay isgashatay, bahal yar bay halkan maxay tolay soo dhigatay. 59 jeer baan anigu marba dhanka kale u kacaa. Mase baan idhaahdaa, oriyaa Ilaahay yaqaana, maxaad ugu watay arrinkanba? Kafaygiina waa igu dhammaaday, Ilaahay baa igu ogey. 1000 jeer baan ka kacay meesha. Masaajidkii markaan mid baan u sheego, waa maanta ila yar baan afka la galo, anaa isku idhi, bal xabaddaa yar maanta heedhe, bal intay wax akhrinaysa aadna akhri. Mayu kari waa mar telefoon kuu soo dhaco, mar wax kuu soo dhacaa. Ka waxaan ogaaday waxa ina lagu dhaafay. Waan ogaaday markaa waxayna lagu dhaafay. Maaha we are waa stupid baan nahay, maaha macnaheedu, not dumb ma nihin. Ee maxay naga maqan? Aayar aayar. Doctorkiina waa joogay, qolooyinkii Carabta tagena way idinka sheekeynay, qolooyinkii Suudaan tagena way idinka sheekeyn doonaa. Oo afafka dhaqsaynu u barannaa, maadada markaaba dhaqsaynu u keennaa, laakiin maxay naga maqan? Inaynu wixii taxsiilino. Aad taxsiil aqoontuna imtixaanka maaha. Iga raaliya, shahaadada weydi qaadani. Aqoontu maaha maxay tahay shahaadada maaha aqoontu. Aqoontu waa maxay? Ataxsiil. Af Soomaali maxaa ka xaasila waxaad dhigatay? Af Soomaali intaasaa nagu idhahda, laakiin waqooyiga waryaarhe landidey ya waxaan idhahnaa, war maxaa ka xaasila imka? Bakhaar baad soo gelaysaa, markaasu waxaana kaaga sheegay, war waxaa iga dhaafo, maxaa ka xaasilay koole? Maxaad wallahi 10,000 baa ka xaasilay buu leeyahay waxaan hayo. Marka waxaan aad 4ta sano, 3da sano aad dhigatay, intaad isla fadhiisatid, bal waxaad isweydiisaa maxaa kaaga xaasila ee aqoon adiga ku. Wasbir calaa maa asaabak. Tanakaan ka baxo, ka boodo aayadahan kugu akhrimaykuna fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Walaa tusacir khadaka linnaas, qodobka toddobaad. Walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka iska daa, kibirka iska daa. Aayar. Walaa tusacir khadaka linnaas. Weliba kibirku wuxuu ka yimaadaa, waxaana ugu waaweyn, idaa tutlaa calayhi aayaatuna, marka aayaadka Ilaahay xaqaa'iqda factiska marka loo sheego, wallaa mustakbira, dhabarkuu jeediyaa isagoo diinta diiday. Kaan lam yasmachaa, waxaad mooddaa waxbaba inaanu maqal. Kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu bicadaabin aliim. Marka ay kuu caddaato haadaa kalaamullaahi wa haadaa kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hoobo oo xisho. Ilaahay baa yidhi, jidhkaagana ha laga dareemo, qalbigaagana ka dareem, ishaadana ha laga arko. Hada kalaamullaahi caza wajal. Axkaamta Ilaahay u noqo addoon. Qof labo, dadka ha iska weynayni, xoolana ha ugu faana, aqoonna ha ugu faana.
Inaad ka yar qorqoran tahayna ha lagu faarin. Dhulka isdhig. Alkibru hee bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Nin baa nebigu yimi sal slam, markaasuu, "Rasuul Allow, waxaan jeclahay," buu yidhi, "dharkaygu inuu qurux badnaado, kabahaygu qurux badnaada, inaan iska xaragoodo dee waan iska jeclahay," buu yidhi. "Ma kibir baa taasi?" buu yidhi. May, buu yidhi, kibir maaha, iska xarago adash. Ilaahay waa qurux badan yahay, cidda qurux badanna Ilaahay waa jecel yahay, laakiin alkibru waa bataru lxaqi. Halkaabaad la doodaysaa, argument baa idinka dhexeeya, waad og tahay argumentkaasi inuu isagu xagga realityga kaaga dhow yahay. Hala murmina, ogolo anigu adigaa arrinkaa ku saxsan, yes, anu waa ku qaldanahay, adigaa saxsan, ma odhan kartaa? Aayar ceebna ma aha, marna waad heli, marna waa lagaa heli. Iyo waqamtu nnaas, dadka ha yasin, qabiilna ha ku yasin, qaranna ha ku yasin, gobolna ha ku yasin, midabna ha ku yasin, dadka hoos ha u eegin, hadal gurxanle dadka ha ku odhanin, hadal xanafle dadka maxay tole ha ku odhanin. Carabkaadu waa seefe, dadka ka ilaali inaad dareenkooda iyo feelingkooda aad dhaawacdid, maxay tole ka ilaali. Sida mindida iyo seefta iyo dhagaxa iyo rasaastu qofka ay u dhaawacdo, ayuu hadalka xun ee aan loo aaba yeelinna qofka uu u dhaawacaa. Dad baan ka seexanin habeello hadal dalab leh, hadal dalab leh oo xaqiraadi ku jirto oo lagu yidhi ama inta lagu yidhi walaalkii u soo qaaday, dad baan ka seexaa. Dadka dareenkoodana dhowr, damiirkoodana dhowr, sharaftoodana dhowr, sida aad jeceshahay adigaba maxay tole in lagu dhowr. Iyaak walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka isna iska ilaali. Aakhir shay laba hadhay, walaa tamshi fi lardi maraxan in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Car adeerow, ha isqaadqaade, buurahaa naadheerna dherer ku gaari maysid, dhulkaa goglanaya toddobada ahna gujin kari maysid. War adeer, 5 kiilo bahalkii baa kugu jiro, maalin walba god baad la gashaayo, nafta Ilaahay baa ku haysee. Ar adeer, kiish qarmuun baad sidaaye. Qof kastoo inaga mida kiish qarmuun sooma sido oo god lama galo oo dadka kalama dhuumanna qarmuunkeenna. War adeer, saasana wada midhahay, wada kiishkaasaa inoo wada xidhane. War adeerow, hasqaadqaadin. Walaa tamshi fi lardi maraxa abadan. Aayar, ina Allaha, Ilaahay ma jeclaa ka kibirka badanee fakhuurka badanee faanka badan, faanka badan, dadka faanka badan Ilaahay subxaanahu wa taana aabbo adeer iska ilaali. Markaa diin buu ka hadlay, caqiiduu ka hadlay, waalidnimu maxay tolay ka hadlay, dulqaad buu ka hadlay, salaad buu ka hadlay, amru bilmacruuf buu ka hadlay, nahyi can ilmunkar buu ka hadlay. Ma soo socday, ma soo socday. Wuxuu iminkana muxuu ka hadlayaa? Waa wixii nolosha dadka ka dhexeeyey, bini aadamka wixii ka dhexeeyey. Adiga Ilaahay maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo waalidiinta maxaa idinka dhexeeya? Adigiyo aadamaha maxaa idinka dhexeeya? Walaa tamshi fi lardi marxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Waqsid fii mashlika waghdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waa laba qodob. Socodkaadu isqaadqaadyaanu ka muuqan, ayar soco. Soo ma jiraan? Ah. Ya waqsid fii mashik, waqsid fii mashik. Waxaa laga sheekeeyey Nebi Maxamed socodkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed socodkiisa, saxaabadu waxay yidhaahdeen, markuu nebigu nala socdo sala Allahu calayhi wasalam, waxaad moodaa, buu yidhi, inuu ka dhaadhacayo buur, degdeguu nebigu uu ku socdo. Markaasaan oran jirnay: "Arba calayna yaa rasuul Allahi, rasuul Allow na sug, rasuul Allow na sug," sala Allahu calayhi wasalam. Qofku markuu qadiyadu leeyahay, uu noloshu qadiyad qofka uu leeyahay, dee ma jeejeesanaya dee, ila meel baa u socdo, waktigii baa ku socdo, noloshii baa ku socoto, deadline baa intaasoo deadline baa maxay tole u yaalla. Markaanu yarayn baa waxaa jiri jiray filin kartoon, kartoonada ciyaalku ay daawadaan ayaa jiri jiray. Ha markaasaa gabadh baa ku lumaysa kayn, kayn bay ku lumaysaa. Markaasaa waxaa ka soo horbaxaya arnab, rat, bakayle, bakayleer baa ka soo horbaxaya. Markaasay ku odhanaysaa, "Waa lumaye, jidka saxdaa i tus." Markaasuu bakayluhu ku odhanayaa inantii, "Halkeed u socotay horta?" Markaasay ku odhanaysaa, "Meelna anigu uma soconin."
Markaasuu ku odhanayaa, afarta jihe waa isku kaamide, kaa doonta qaad. Markaanu yareen waan isli jirnay waa mar, laakiin markaanu weynaanaan ogaanay kartoonka inuu falsafad xambaarsanaa. Suuf education baa ku jira oo ah marka de meelba umaad socone. Qofku goormu yidhaahdaa waa lumay? Goormaad luntaa? Markaad meel u socoto. Haddaanad meel u socon maad lumi. Iminka haddaad jaamacadda iska dhex wareegaysid oo aanad qofna la ballansaneen, meel aanad u soconin, meel odhansaa odhanaya waa lumee qolkii, de meelba umaad soconine. Marka noloshu yaanay kaa noqonin hee waqti fii mashiga mashigaaga qasdi ha lahaado, kibirka iska daa, ha isqaadqaadin, goolna noloshaada kala. Ninba inankiisa kuwa dardaaraya lahaw oo waa maxay? Waad soo baxaysaa, schedule baad adigu waad leedahay. Xiisaddaa saacaddaa gal, halkaa ka shaaha yar ka cab, saaxiibkaa buuggaa wada review gareeya, in yaroo haasaaba ma idinku daraa, ku daraa jadwalka yarde iska dooraysaan. Xabad yaro heblaayada, xabad yaro WhatsApp u dir, schedule-ku kuugu jiraa. Marka adigu maalintaadii maxay kuu tahay? Waxbaa kuu yaalla. Okay, meel baad u socotaa. Adigu halkaa joogo, midabkiisu anigana keenayo, bal aynu halkaa yar fadhiisanne, gacantuu ku qabsan, waad raacday, schedule-ku kaa baxay. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Haddana mid kalaa ku kaxaystay, meel kaluu kula tegey. Gelinkii dambuubaad soo noqotay adigoo wax allaalo wax kuu qabsoomay hee aana jirin. Afartii qofna da waad la soo sheekaysay. Aya nolol. Marka qofka noloshiisu sidaa ay noqoto, ka waran maalinba qofkii gacanta qabtaa hee uu kaxaysan karo? Ma odhan kartaa inaad tidhaahid, may, raalihaw, ballan maynu lahay, raalihaw, ballan maynu lahay, anu ballan kalaan lahaa, laakiin waynu fadhiisan karnaaye, iska ballan kale saaxiib inoo qabo oo ku raacayaa, ballan kale inoo qabo, si uu ku respect gareeyo, mar dambe aanu kugu soo dhicin isagoo ballan kaa qabsan. Waa inuu ku respect gareeya qofka iska isagoo maqiiqadu soo gala daf ina keen wanaa u soconaaday. Meelaad ogeyn aan arday ahay oo nolol leeyaho, waqti igu socdo, imtixaan igu socdo, reer soo dirto, adduun igu socdo, invest lay gashaday. Haddaad ixtiraami sidoo saaxiibnimo ixtiraam de, waxaad tidhahdaa, walaal, maanta maxbaad qabanaysaa? Waqti ma haysaa maanta? Iweydii horta. Laakiin dee gacanta hay qabanoo hay jiidin. Aakhir qodob, waqdud min sawtik. Wuxuu ku yidhi Luqmaan inankiisa, waqdud min sawtika, codkaaga hee hoos u dhig. Arrinkaana waynu leenahay Soomaalaynaku volume-keenu hee codka halka ugu dambaysaynu aynu geynaa. Marka waan garan waaye, ma mar waxaan is idhahdaa, ma dhulkii aynu ka nimid ee flat-ka ahaa ee yani maxay tole aanada aadka u dhisnayn oo haryaa hebelow, ma tiibaa inagu jirta mise dhaga culays baynu u dhalanay? Maan garan waaye. Laakiin codkeennu aad buu murtafic yahay. Diyaaradaha markaad kortaad eegaysaa adduunka siduu u wada hadlo iyo inagu. Basaska markaad kortid, adduunka kale siduu u saaran yahay iyo laba innaga inaga mid hadduu bas saaran yihiin, yowmal qiyaamihiisaa kacaya baskaa. Madax xanuunka iyo dhibaatada haysata dadka gagagagagagaga leesh taas ina waynan isku ababina. Waqdud min sawtika. Haddaad saddex qof tihiin, labada qof ee wada sheekaysanaya, qofka saddexaad inuu ku maqlo qasab ma. Allah yahdiik, Allah yahdiik. Waa min alxadaara waaladab waaldawq, waa ilbaxnimada, waa dhadhanka dhaqa ilbaxnimada inaad codkaaga yaraysid, codkaaga hoos u intaad dhigi kartid oo aanu dadku aanad dhibin, dadka hee inaynan maxay tiro dhibin. Taasina waa si wadareed, waa si wadareed. Haddii Ilaahay idmo, inahaasay igaga dhan tahay. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wbaaraka Allah fiikum.